أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان مهرها تقوى ودين، نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يحكم بالحق قطعا ويجزي كل نفس بما تسعى وإليه المآب والرجعى، والصلاة والسلام على نبي الله طه صاحب الشفاعة العظمى والرسالة الكبرى والصحابة الفضلى، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابته الذين أظهروا وجه الإسلام عن ظلمه ودجاجيره وحسموا موات الباطل فلم يتدنسوا بقليله ولا بكثيره، وسلم تسليما كثيرا مزيدا. معشر الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله. Ilaahay baa mahad leh, walaalayaal. Waa fadhigeennii labaad ee nadwadii cilmiga ahayd, wacyigelintana xambaarsanayd, ee cinwaankeedu ahaa fiqhu nnahda wa binaa'u alumam, liqaa'u nnaasi laysa yufiidu shay'an siwa alhadayaani min qiilin waqaali, faaqlil min liqaa'i annaasi ila liakhdi alcilmi aw islaaxi xaali. Ciwaankii koowaad, lilaahi alxamdu walminna cala alislaami waasunna, oo innagii xalay soo qaadannay, oo ku saabsanaa cilmigu sida uu ummadda u dhisayo ama siyaabaha ummadda cilmigu u horumarin karo. Caawana insha Allahu tacaala waxaad dhegaysan doontaan ciwaan aad u muhim ah in sha Allahu tacaala, lana doonayo inaynu aad iyo aada u weelayno, oo ah alcamal waalintaaj wa dowruhumaa fii binaa'i alumma. Camalka ama shaqada iyo wax soo saarka iyo maxaanku yidhahdaa kaalinta ay ku leeyihiin ummadda dhismaheeda iyo ummadda horumarinteeda. In shaa Allahu tacaala mowduucaas waxaa faaqidi doona addictor ashaykh Xasan ibnu Shaykh Cali Warsame, xafidahu allahu waracaah wa kafaahu wa abqaah fi lkhayri waataaca. In sha Allahu tacaala cinwaankaas iyo dhegaysi wanaagsan. Ha soo dhowaado digtoorku. Digtoorku waana reer Laasacaanood, waana reer Burco, sidaa daraaddeed haybsan mayso oo hore baynu u naqaanay soo dhoweynta. Mar labaad digtoor ku soo dhowow Laasacaanood, liyatafadal mashkuura maajuura.
الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أحمده على آلائه العظيمة ومننه الجسيمة. أحمده حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة عبده وابن عبده وابن أمته ومن لا غنى له عن رحمته. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وبين المحجة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تركنا على المحجة البيضاء layluha kanahaariha laa yaziiqu canha ila haalik, wcalى aalihi وأصxaabih wman tabicahum biixsaani ilaa ywm addiin wslma tasliima kaiira, ama bacd. Walaalayaal, liqaageennu ama kulankeennu in sha allahu tacaala wuxuu daaran yahay mowduuca akhuuna Cabdurashiid uu ka dhawaajiyey, oo mujtamaceennuna uu aad iyo aad ugu dhaga nugul yahay, aad iyo aadna aynu ugu baahannahay, saameyn weynna nolosheenna ku yeeshay, magaceenna iyo maamuuskeennana saameeyey. Mowduuca noocaasaynu insha allahu tacaala dhowr qodob ama dhowr talo ka soo jeedinayna. Alcamal walintaaju aharuhuma fi binaa'i alumma, in la shaqeeyo, la tabco, wax soo saar la sameeyo, saameynta uu ku leeyahay bulsho ama ummad in la dhiso. Mowduuca ahmiyadiisa isaga sheekayn mayno, sida camal la'aantu ay u faafsan tahay iyo sida caajiska iyo wahansigu u badan yahay iyo sida loogu bedelay shaqadii loogu bedelay shaxaad oo magacyo kale loo bixinayo, iyo sida ictimaad ama tala saarasho cid kale la tala saaranayo. Oo aragteen in badan haddii abaari ay yimaadaan, ilaa miyi ilaa magaalo, ilaa madax ilaa mijo, siyaasiya shicib, bulshada qaybaheeda kala duwan, aqoon-yahankeeda, waranlaheeda iyo wadaadkeeda, miidiyaha inta la soo istaagaa la odhanaya caalamku ha isugu kaayo yimaado, ha la soo gurmado iyo wixii la mida. Ictimaad cala alghayr. Qofka waxa weeye laba saddex ay u dhoofto iyadoo aanu ogeyn xaaladda dadkaa dhoofa ay ku sugan yihiin, kii shalay tahriibay baa la xisaabsanaya, waa bangi weeye. Maasha Allah, reer hebel labaa u dhoofay, laba wiil baa u maqan, saddex baa u maqan, intii joogtay waa la biilinaya. Nin xoog badan oo Ilaahay caafimaad siiyey oo iska nooloo iska labisan ayaa la odhanaya xaggee lagaa biilaa? Waar annagu alxamdu lilah laba saddex baa noo maqan, inan baa Ilaahay noo barakeey, waa nin weyn. Inan waxay ka shaqaynaysa aanu ogeyn, ama waxoogaagii caydha ay qaadanaysay oo loogu talagalay nolosheeda loogu talagalay ka soo jafjafaysa ayuu meel u fadhiyaa. Bishu markay dhammaataa laga yaabaa inuu Dahabshiil ama xawaaladaha kale u tago oo u soo xaadiro. Ummad waxa weeye dakhligeeda ugu badani uu yahay xawaalado dibadda laga soo xawilayo, wax soo saar aan lahayn. Mowduucaas waa mowduuc aynu insha allahu tacaala wax ka tilmaami doono. Marka la doonaya ummad inay hinqato, ummadi inay kacdo, ummadi sharaf iyo maamuus inay yeelato, awood iyo haybad ay yeelanayso, ummaddaasi ummad tacab waa inay tahay, ummad shaqo waa inay tahay. Furasta iyo jaanisyada Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey iyo kuwo aan la siin oo iyagu ay abuuranayaan dadaalkooda iyo tacabkooda ayaa waxa weeye looga baahan yahay. Bilcilmi waalmaali yabna annaasu mulkahumu lam yubna mulkun calaa jahlin wa iqlaali. Awoodaha dowladuhu ay leeyihiin aqoon baa lagu dhisaa iyo tacab. Boqortooyo ama dowladina kuma kacdo jahli iyo waxyari iyo wax la'aan, cidina kuma kacdo, kuma hinqato. Mowduucan markaynu ka hadlayno alcamal waa shaqo, in la shaqeeyo, in la tabco. Camal maxaa la yidhaahdaa? Waxaa jira wax ficil la yidhahda iyo wax camal la yidhaahdo. Ficilku waa wax kastoo la sameeyo, waa wax la sameeyo ficilku. Camalkuna waa shaqo. Waxay ku kala duwan yihiin, ficilku wuxuu dhacaa qasad la'aan. Ficilku waa dhacaa, ficilku wuxuu ka dhacaa dhagax, oo dhagaxiibaa soo hoobtay oo qof dilay, waa ficiluu sameeyey wey. Jamaadaadka iyo noolaha qeybtiisa kala duwan ficil waa ka dhacaa, laakiin camal marka laga hadlayo Sida culamaau luga ay ku tacriifiyeen, Alkafawi oo kale waxa uu leeyahay camalku waa ficlu biqasdin, waa ficil qasad u weheliyo oo loo qasdinayo waxa la samaynayo. Wuxuuna u baahan yahay, haddii la yidhaahdo qasad buu u baahan yahay oo waxa la samaynayo waa in loo qasdiyo, taasi waxay keenaysaa bay yidhaahdeen laa takunu ila can rawiyatin wa fikrin, wax laga baaraandegay oo laga fiirsaday buu qofku ka shaqeeya. Shaqo ma doonaysaa? Haa, shaqaan doonaya. Oo shaqadu maxay tahay? Waxaas iyo waxaasaad ii qabanaysaa. Waa weydiinaya, sidee loo qabanaya? Qaabkaasaa loo qabanaya. Dabeedna shaqadii wuxuu ku dhaqaaqayaa isagoo og wuxuu qabanayo. Ninka xafiis u kallahaya, xafiiska maalin walba waxa uu ka qabanaya waa ogyahay, waana wuxuu u bareeray howlaha noocaasa inuu qabto. Ka noocaasa camal baa la yidhaahdaa. Waxaynu ka hadli doonnaa insha allahu tacaala camalka markaynu sheegayno islaamku camalka halka uu dhigayo sida uu eegay. Waxaynu kaloo ka hadli doonnaa islaamku siduu ula dagaalamay shaqola'aanta iyo caajisnimada iyo wahansiga iyo camal la'aanta, siduu islaamku ula dagaalamay. Qodobka afraad ama saddexaad waxaynu kaga hadli doonnaa shaqadu shaqo kasta maaho laga shaqeeyo. Waxaa laga shaqaysanaya dawaabid guud. Waa laga yaabaa shaqooyin gaara inay shuruud gaara sii leeyihiin, waxba sii faahfaahin mayno. Camal kastaaba wuxuu leeyahay waxyaaba u gaara oo la doonaya in la ilaaliyo. Haddii ganacsi laga shaqaynayo, haddii waxbarasho laga shaqaynayo, haddii siyaasad laga shaqaynayo, mid waliba wuxuu u baahan yahay waxyaaba u gaara. Laakiin guud ahaan acmaasha la qabanayo qaybaheeda kala duwan dawaabid ama qawaacid guud oo ay u baahan tahay in lagu xadeeyo ayaynu insha allahu tacaala iyadana tilmaamayna. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa sida ciwaanku yahay oo ah in la shaqeeyo saamaynta uu qofka shaqaynaya uu ku leeyahay iyo saamaynta bulshadoo dhan uu ku yeelanayo shaqadu, iyadana insha allahu tacaala waa tilmaami doonaa. Islaamku siduu shaqada u eegay, markaynu islaamka ka hadlayno, sharcigeennu wuxuu aada u tilmaamay camalka iyo shaqada waxa loo yaqaano. Erayada laga ishtiqaaqay ama laga dhambalay ama ka dhalanaya lafdiga camal, lafdiga camal, yacmaluun, camiluu, icmaluu, ama amar ha noqoto ama masder ha noqoto ama ha noqoto ficilka qaybihiisa kala duwan, ee lafdiga markaynu eegno inta jeer ee kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala uu ku yimi camal iyo shaqo waa 359 eray oo camal iyo wixii ka dhashay ah. Waxaad fahmaysaa sida uu u badan yahay. Asaaliibtuna waa kala duwan tahay. Waxaa laga hadlaa mar camalka aakhiro oo aada u badan, oo welibana inta badan iimaanka laga dambaysiiyo. Ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, wa camiluu saalixaat aad bay u badan tahay. Inaa laa nudiicu ajra man axsana camala, aayado aad u badan baa ku yimi. Camalkaasi waa camal aakhiro. Caawa insha allahu tacaala kaa ku fogaan maayo. Xagga adduunyada, adduunyada aada loo jecelyahy, aakhirana waa jecel lah, laakiin aakhire maadaamay fog tahay oo hayb ay tahay, inaga maqan tahay, khudbadaha iyo wacdiyo badan baa ku filan. Laakiin maanta insha allahu tacaala camalka adduunyo ama shaqada adduunyo ayaan xoogga saaraya insha allahu tacaala oo aan hadalka u badinaya. Camalka adduunyo Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa aayado badan buu ku sheegay. Waxaa ka mida qowl allahi tacaala: inama asadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum. Alcaamiliina cala azakaa, kuwa zakada soo jamcinaya waa shaqo, dabcan cibaaday ka shaqaynayaan, laakiin cibaadadu cibaadadaad mooday maaha. Salaadda haddaad tukato ma mushahaar baa laysku siiyaa? Waxba layskuma siiyo. Laakiin zakada haddaad ka shaqayso, shaqaalaheeda aad noqoto, Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha, waxbaad ku leedahay. Marka tii aakharana waa kuu taalla haddaad niyada wanaajisato. Adduunyadana mushahaar baad leedahay, waa shaqo. Oo waxa weeye sideedda zakada la siiya waxaa ka mid a shaqaalaha zakada ka shaqaynaya, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha laga bilaabo ilaa ka neefka ka soo qaadaya, ninka baadiyaha jooga, ka ganacsataha lacagta ka guddoomanaya, ka xisaabinaya, ka qaybinaya, masaakiinta u geynaya, darawalka gaadhiga ku qaadaya xoolihii zakada, xamaalka xamaalaya, cid allaale ciddii zakada ka shaqaynaysa, ama ururin ha noqoto ama gudbin iyo qaybin ha noqoto, waa walcaamiliina calayha. Oo dabcan looga jeeda ciddii dowladdu ay u igmatay baa looga jeedaa. Ka laga hadli maayo qofku intuu iska cimaamatay inuu yidhahdo zakadaan isu xil saara, oo intuu zakada jamciyo kadibna qayb uu jeebka gashado 10% ama 20%, taa laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa waa dadkii loo igmaday ee lagu ogaa zakada inay ka shaqeeyaan, waxbaa laga siinaya. Waa camal iyo shaqo adduunyada la shaqaysanayo oo zakada laga shaqaysanayo, muqaabilna lagu qaadanayo. Ama asafiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr. Waxaa la sheegay inay shaqaysanayeen. Waxaa la sheegay nabiy llaahi Daawuud inuu shaqaysanayay, an icmal saabigaat waqadir fi sard wacmaluu saalixa. Wa min aljin Sulaymaan man yacmalu bayna yaday. Waxaa la tilmaamay in loo shaqaynayay shaqaalo insi iyo jinni labadaba leh ayuu waxa weeye lahaa. Yacmaluuna lahu maa yashaa, wuxuu doono ayay u samaynayeen, caamilin bay ahaayeen. Icmaluu aala Daawuuda shukra. Wa aayat lahum alardu almayta axyaynaaha waakhrajna minha xaba faminhu yaakuluun wajacalnaa fiiha jannaati min nakhiili waacnaab wafajarna fiiha min alcuyuun liyaأkuluu min hamarihi wma camilathu aydiihim afalaa yashkuruun. Aayadaha waaweyn ee Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waxaa ka mida dadku inay wax beeranayaan oo wax soo saar ay samaynayaan, kadibna wixii ay la soo baxeen qacmahooduna ay shaqaysteen ay cunayaan. Liyaأkuluu min hamarih wamaa camilathu aydiihim, waxa qacmahoodu ay shaqaysteen. Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay. Tusaalayaal baynu ka wadnaa. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii aynu eegno, wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qaabab kala duwan ayuu shaqada inoogu tilmaamay. Waxaa ka mid ah xadiidu Abi Muusa Alashcari oo saxiixaynka ku yimi, oo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: calaa kulli muslimin sadaqa. Qof kastoo muslima waxaa lagu leeyahay sadaqo, maalinkii iyo habeenkii waxaa lagaa doonaya sadaqa lagaa doonaya. Waxay yidhahdeen saxaabadii: fain lam yajid? Waayo sadaqadii waxay u fahmeen lacag la bixinayo, hanti la bixinayo ayay u fahmeen. Waxay yidhaahdeen haddii la waayo wax la sadaqadaysto? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yacmalu biyaday fayanfacu nafsahu wayatasadaq. Waxba ma hayo soo maa, uu shaqaysanayaa, labadiisa qacmood buu wax kula soo baxaya, naftiisana waa anfacaya oo waa ka noolaanaya, waana sadaqadaysanaya. Yacni xitaa nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, haddaad doonayso cibaadada sadaqada la yidhaahdo cibaadada ugu waaweyn ka mida cibaadooyinka ugu waaweyn, waxaa ka horeysa inaad waxayso. Haddaadan waxayna inaad u shaqaysato ayuu nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sadaqada maalin kasta lagugu leeyahay haddaad waxbaba u weydo, qodobka labaad nabigu wuxuu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam qacmahaaga inaad ku shaqayso, waxa kuu soo baxa naftaada aad ku anfacdo, in ka midana aad sadaqa u bixiso. Waa guubaabo la isku guubaabinayo, shaqada la isku guubaabinayo. Waxay yidhahdeen: fain lam yastatic, hadduu awoodi waayo inuu qacmihiisa ku shaqaysto, wuxuu uhi nabigu: yuciinu da alxaajati almalhuuf, ka baahan buu kaalmaynaya, wuxuu doonaba ha ku kaalmeeyo. Waxaa la yidhi: fain lam yafcal, taana hadduu awoodi waayo, wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: faya'muru bilkhayr, dadku wanaagga faraya oo uu sheegaya.
Waxay yidhaahdeen fain lam yafcal, taa haddii uu samayn waayana, nabigu wuxuu uhi calayhi الsalaatu wasalaam, yumsiku can alshari fainahu lahu sadaqa. Wuxuu ka joogsanayaa xumaanta iyo dhibka ayuu ka joogsanayaa. Dhibka inuu dadka ka daysta lafteeda sadaqa ah, sadaqa noqonaysa. Waxaa kaloo nabiga ka sugan calayhi الsalaatu wasalaam in la weydiiyey acmaasha la sameeyo keebaa ugu fadli badan. Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, aliimaanu billah waljihaadu fii sabiili ayaa ugu fadli badan. Waxaa la yidhi faayu riqaabi afdal, addoommaha la xoreeyo keebaa ugu mudan? Nabigu waxa uu ihi aklaaha wa anfasuha cinda ahliha. Ta waxa weeye ugu qaalisan xagga qiimaha, aklaaha hamana iyo wa anfasuhaa cinda ahliha, dadkii lahaana agtooda ugu culus ama ugu qiimaha badan. Addoonka noocaasa in la xoreeyo ayaa ugu fadli badan xagga addoommaha. Waxaa la yidhi nabiga fain lam afcal, camalkaa haddaan samayn waayo maxaa ku xiga? Wuxuu ihi nabigu tuciinu saanican, waxaad u kaalmaynaysaa farsamo yaqaan. Nin farsamo yaqaana, nijaarkiibaad looxa u dhoweynaysaa si uu u jeexjeexo. Farsamo yaqaanka kale aad alaabta u dhiibaysaa, laydhka ayaad dabka u gelinaysaa, mashiinka ayaad u daaraysaa. Tuciinu saanican, nin saanica oo farsamo yaqaanaad kaalmaynaysa. Aw ama tasnacu liakhraq, midaan awoodin oo aan waxba samaysan karin baad wax u samaynaysaa oo aad wax u qabanaysaa. Farsamo yaqaanadii baa la tilmaamaya. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi الsalaatu wasalaam, fain lam afcal, taa haddii aan samayn waayana? Wuxuu uhi nabigu takufu sharaka can innaas fainaha sadaqaة minka calaa nafsik. Haddaad taana awoodi weydo, dhibka dadka ka dayso, waa sadaqa dadka aad ku sadaqadaysanayso. Axaadiista waxaa ka mida nabigu inoogu tilmaamaya shaqada, xadiiث Miqdaad ama Almiqdaam ibni Macdi Karib oo saxiixu Bukhaariga ku yimi. Nabigu calayhi الsalaatu wasalaam waxa uu leeyahy: maa akala axadu tacaama qad khayru min an yaأkula min camali yadihi, waina nabiy allahi Daawuuda calayhi الsalaam kaana yaأkulu min camali yadih. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam, qofku ma cuno wax ka wanaagsan wuxuu qacantiisa kula soo baxay. Waa afdal almakaasib, wax laga shaqaysto waxa ugu mudan wey waa wixii qacantaada aad kula soo baxday, qacantaada aad kula soo baxday. Iyada lafteeda laysku sii hayaa keebaa sii fadli badan, laakiin ogsoonow, waxaad qacantaada kula soo baxday waa shayga ugu fadliga badan wey. Culimmada qaar waxay leeyihin ganacsiga ayaa ugu mudan waxa qacmaha lagula soo baxo. Qaar waxay yidhaahdeen dhulka in la beerto ayaa ugu mudan. Qaar waxay yidhaahdeen shaqadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ah khanaa'imta iyo jihaadka wax lagala soo baxayo ayaa afdalu lmakaasiba baa layidhi. Laakiin guud ahaan waxaynu leenahay waxaad qacantaada kula soo baxdo iyo tacabkaaga, waxaad cunto waa shayga ugu wanaagsan wey. Waxaa kaloo nabiga ka sugan calayhi الsalaatu wasalaam xadiidka saxiixaynka ku yimi, saxaabo kala duwanna ay soo warinayaan: laan yagduwa axadukum fayaxtaiba calaa dahrih fayataصadaqa bihi wayastagniya bihi can الnaas khayru lahu min an yas'ala الnaas acطawhu aw manacuuh. Midkiin inuu baxo, xadhigiisana qaato, dhabarkiisana uu ku soo xaabaysto, kadibna uu iibiyo, danihiisana uu ka qabsado, ina uu sadaqadaysto, ta noocaasaa uga wanaagsan inuu dadka shaxaado, ama wax ha siiyaan ama ha u diidaan, ama ha u diidaan. Axaadiista waxaa ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: maa min muslimin yagrisu garsan aw yazracu zarcan fayaakulu minhu tayru aw insaanu aw bahiimat ila kaana lahu bihi sadaqa. Waxaa la tilmaamay camal xitaa qofku uu iska samaynayo Alla subxaanahu wa tacaala ajar inuu ka siinayo. Intaad jidka soconayso, haddii xitaa dhulka aad wax ku beerto oo ay wax ka soo baxaan oo bini aadam ama xoolo Ama shimbira ay cunaan, sadaqa ayaad ka helaysa adoo aan ogeyn ciddii cuntay. Beeridda aad beertay oo keliya iyo camalka aad samaysay oo keliya ayaa waxa weeye lagugu siinaya. Bal waxaa la tilmaamay qiyaamuhu markuu dhow yahay ee saacaddu ay kacayso, qofku hadduu haleelayo inuu dhulka wax ku beero, ha ku beero, waxa weeye ha ku beero. Axaadiista waxaa ka mid ah nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, sida Bukhaari iyo Muslim ku yimi, xadiidkii Sahl ibni Sacd Asaacidi radia allahu tacaala canh, gabadhii ansaariyadda ahayd waa kii ku yihi Caaisha la odhanayay: "Muri ghulaamaki najaar an yacmala lii acwaada ajlisu calayha ida khaطabtu annaas." Mimbarka nabiga calayhi الsalaatu wasalaam waxaa sameeyey nin farsamo yaqaano nijaara oo la isla yaqaanay. Gabadhii lahayd ninka noocaasa buu nabigu u sheegay calayhi الsalaatu wasalaam: "Waxaan u baahanahay mimbar aan dadka ugu khudbadeeyo." Mimbarkii nabigu ku khudbadaynaya calayhi الsalaatu wasalaam nijaar baa u sameeyey. Waa wax loo baahday oo nabigu dalbaday calayhi الsalaatu wasalaam. Cilmi badan oo hadda aynu sheegaynana mimbarkaa dushiisaa lagu sheegay oo nabigu ku sheegay calayhi الsalaatu wasalaam. Axaadiistu aad bay u badan tahay, tusaalayaashaasaan ku dhaafaya. Islaamka markaynu eegayno sida uu u eegay camalka, dhowr qodob baan ku soo koobaya. Qodobka koowaad waxa uu yahay sida aynu ka fahmayna adiladaas, liyaakuluu min amarihi wamaa camilathu aydiihim, aayadaha iyo nicmooyinka waaweyn ee Alla subxaanahu wa tacaala uu bixiyo waa inuu Alla subxaanahu wa tacaala shaqada ku karsiiyo, shaqada lagu waafajiyo, aad shaqaysato, caajiska iyo wahansiga iyo camal la'aanta iyo fadhiga laga kaco. Calaamadaha Alle subxaanahu wa tacaala ay tahay looga mahad celiyo ayay waxa weeye ka mid tahay. Waxaa ka mid a qodobka labaad markaynu ahmiyadda camalka ka hadlayno sharcigu uu siiyey, waxaa laga dhigay camalka ama shaqada adduunyada laga shaqaysanayo waa nowcun min aljihaad, jihaadka nooc ka mida weeye. Waxaa dhacday sida Imaamu Abaraani kitaabkiisa Mucjamka uu ku soo saarayo, asaaniid kala duwanna marka la isu geeyo la isku xoojinayo, Albani raxmat ullaahi calayhina uu saxiixiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida isagoo saxaabada la fadhiya ayaa waxaa soo maray nin xooga oo waxa weeye tallaabada waxa weeye dheeraysiinayo, degdegaya. Yacni socodkiisa waxaa ka muuqda dhalinyaranimo iyo xoog iyo firfircooni baa ka muuqda muuqaalkiisa. Dabeedna intay la yaabeen bay saxaabadii yidhaahdeen: "Low kaana hada fii sabiili illaah." Tacabkan iyo orodkan iyo digdigtan waa nin shaqotagabu ah, midhaa waxbuu xamaalay. Alla ilaah, haddii ay jihaadka ku saabsanaan lahayd maxay wanaagsanaan lahayd? Low kaana hada fii sabiili illah. Nabiguna waa maqlaya calayhi الsalaatu wasalaam. Wuxuu uhi nabigu: "Laa taquluu hada, inahu in kaana kharaja yascى calaa waladihi sigaara fahuwa fii sabiili allah, wain kaana yascى calaa shaykhayni kabiirayn fahuwa fii sabiili allah, wain kaana yascى calaa nafsihi yucifuha fahuwa fii sabiili allah, wain kharaja yascى mufaakharata wariyaءa fahuwa fii sabiili الshayطaan." Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam markay la yaabeen ninkan adduunyada u digdigle, waxa uu nabigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: "Sidaa ha odhanina, ha odhanina. Haddii socodkaasi ahaan lahaa jihaad iyo gaalo lala dagaalamayo, hadduu u ordayo ciyaal uu dhalay oo ka dayacmaya masaariiftooda uu raadinayo, waa fii sabiili illah, lafteeda jihaada. Hadduu u ordayo laba waalidoo gaboobay oo aan awoodayn noloshooda inay la soo baxaan, waa fii sabiili illah. Hadduu u ordayo naftiisa inuu ilaaliyo oo uu ka kaaftoomo bini aadamka, bini aadamka iyo su'aashiisa uu ka kaaftoomo, waa fii sabiili illah. Haddiise uu u soo baxay faan iyo istusnimo iyo waxaanaan haystaa iyo waxaanaan qabtaa iyo waxaanaan ka shaqeeya iyo wixii la mida, taasi waa fii sabiili shaytaan buu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam. Idan camalkii waxaa lagu tilmaamay nooc jihaadka ka mida lagu tilmaamay, waa shaqadii aad ka shaqaysanaysay. Waxaa ka mida waxyaabaha ahmiyada tilmaamaya kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga, waxaa lagu tilmaamay shaqooyin badan iyadoo la ammaanayo ama laga sheekaynayo oo aan la dhaleecaynayn. Waxaa la tilmaamay farsamo yaqaannimada, biraha iyo in laga shaqeeyo.
Wa anzalna alxadiid fiihi ba'sun shadiid, waa tumaalkiiyo wixii la mida. Waxaa la sheegay maryihii baa la sheegay. Wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha ahaaan wa mataacan ilaa xiin. Waxaa la sheegay hubabka dagaalka qaybihiisa kala duwan. Wa alannaa lahu alxadiid an icmal saabiqaatin waqadir fi sard. Waxaa la sheegay hargaha iyo samayntooda. Wa jacala lakum min juluudi alancaami buyuutan tastakhifuunaha yowma dacnikum, ay yowma safarikum wa yowma iqaamatikum. Waxaa la sheegay maryaha iyo samayntooda. Wa jacala lakum saraabiila taqiikum alxar wa saraabiila taqiikum ba'sakum. In la sameeyo maryo la xidhanayo oo kulka iyo qabowga laga xidhanayo. Waxaa la sheegay in la samaynayo dooniyaha iyo maraakiibta. Fa awxaynaa ilayhi an isnaci ilfulka biacyunina, aayado badan baa ku yimi. Waxaa la sheegay guryihii in la samaysanayo. Wa bawa'akum fi lard, dhulkaa la idin makansiiyey oo la idin jilciyey. Tattakhiduuna min suhuuliha qusuura, dhulalka hoosena qasaraa ka samaysanaysaan. Wa tanxituuna aljibaala buyuuta, buurahana waxaad ka xardhaysaan guryo ayaa laga xardhaya, sida madaa'inu Saalix meesha la yidhaahdo qowmu Thamuud ay buurta u xardheen. Haddii la tago kole meel la booqdo ma aha. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, dalxiis ba hadda loo tagaa Madaa'inu Saalix, laakiin haddii la tago waa in la ooyaa. Laa tadkhuluu calaa haulaai almucadabiin ila an takunuu baakiin buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Meel la isku sawiro sida dadka qaar sameeyaan oo lagu qoslo, lagu farxo, dalxiis laga dhigta maaha. Waa meel dad lagu cadaabay. Nabigu wuxuu leeyahay xataa laa yusiibakum maa asaabahum, waxa ku dhacay si aanay idinku dhicin, kolleyba haddaa gelaysaan idinkuu ooyaya u gala oo waxa weeye gala oo daawada. Haddii aad tagto waxaa la xadhay, internetkana waa ka helaysaan, buurtiibaa filooyin laga sameeyey gudaheeda, albaabadii iyo daaqadihii iyo wixiiba loo sameeyey. Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay. Waxaa laynoo sheegay ambiyo badan shaqooyinkooda. Mid waxa weeye nijaar ahaa, Zakariya nijaar buu ahaa, sida axaadiistu inoo tilmaamayso. Ambiyo adhiga raacayay sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Muusa. Ambiyo ganacsato ah oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka mid ahaa. Waxyaabo shaqooyin badan baa ambiyada loo tilmaamay oo ay ka shaqaynayaan. Waxaa ka mida markaynu ka hadlayno sharcigu siduu u daneeyey shaqada, waxaa aada looga digay caajisnimada iyo shaqada in la wahansado oo laga fadhiisto. Bal waxaa la gaadhsiiyey sida caajiska loola dagaalamayo in laynoo jideeye subax iyo galabba inaynu ku ducaysanno allaahuma inii acuudu bika min alcajzi walkasal. Asbaxna waasbaxa almulki lilah. Marka la sheego Ilaahay la xuso, waxaa laga dabageynaya Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa caajiska. Atixiyaadka markaynu salliga dhammayno, waxyaabaha Ilaahay laga magan gelayo afarun bay dadku yaqaanaanoo mashhuura, culimmadu ay sheegaan: allahuma ini acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabr wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Laakiin axaadiista kale waxay noo sheegaysaa allahuma ini acuudu bika min alma'thami walmaghrab, allahuma ini acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri الrijaal, allahuma inii acuudu bika min alcajzi walkasal. Sida axaadiista saxiixaynku ay tilmaamayso, caajisnimo iyo kasal iyo wahansi alla in laga magan galo. Maxaad u malaynaysaa subax iyo galabba haddii lagu jideeyey, salaada gudaheedana lagu jideeyey Ilaahay oo caajiska iga ilaali? Imisaa waxa weeye shaqo doonaya, laakiin marka shaqada loo keeno intuu sidaa u eego, shaqadani waa culus tahay, wakhti badan bay u baahan tahay, tacab bay u baahan tahay, dhidid bay u baahan tahay iyo wixii lamida. Waata hadda ina haysata. Waxa weeye mid waliba wuxuu doonayaa xafiis iyo kursi wareegaya ayuu u baahan yahay. Intuu waxa weeye shahaado secondariya ama jaamacad uu boobsiiyey oo aanu aqoon badan ka kasban ayuu waxa weeye qaadanaya. Kadibna ummaddiiba waxay wada noqotay jaamiciyiin. Jaamacadaha waxa weeye boqolaal loo dhiganaya, fakaltiyada laga shaqaynayana waxaa laga yaabaa waddankaba inaan lagu hayn, waddankaba inaan lagu hayn. 300, 400 baa ka soo baxaya. Wuxuu leeya anigu jaamici baana, shaqooyinkan ka shaqayn maayo. Waa cajziga iyo kasalka ayay ka mid tahay waxa weeye ina haysta.
Qodobka ku xigaan taa uga gudbaya waxay tahay, anuu insha Allahu tacaala aada u soo koobkoobaya, sharcigu wuxuu u sameeyey camalka iyo shaqada laga shaqaynayo dawaabid waxa weeye lagu xakamaynayo. Dawaabidda waxa kow ka ah, waxaa laga shaqaynayaa awalan inay noqoto wax lagu jideeyey, yacni mashruuc waxaynu uga jeednaa waxaan la inoo diidin. Waayo sharci mar waxaa loo isticmaalaa wixii daliil uu ku yimi, kitaab iyo sunna uu ku yimi in laga shaqaysto, marna waxaa looga jeedaa wixii aan la isu diidin. Marka shaqada aad ka shaqaynayso waa inay tahay shaqo mashruuca, mubaaxa, la inoo banneeyey, sharciga Alle subxaanahu wa tacaala xaaraan aan ku ahayn. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaat wacmaluu saalixa. Xalaasha cuna, camal wanaagsan iyo shaqo wanaagsanna qabta oo wax wanaagsan ka shaqeeya. Waxaa la tilmaamay daabidka labaad uu yahay anniyatu saadiqa. Camalkaagu haddii aad doonayso camal dhaxalgala inuu noqdo, tayo inuu yeesho, qualitigiisu inuu fiicnaado, waa inay niyadaadu wanaagsan tahay. Hadda niyada ugama jeedno keliya in Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Camalkaaga adduunye haddaad Ilaahay ugu dhowaanayso oo aad leedahay masaariftaydan kala soo baxaya, dadkana waan kaga kaaftoomaya, ubadkaygana waan ka biilinaya, xaaskaygana waan ka quudinaya, waalidkayna waan ka xusaya, camalkaaga wuxuu noqonayaa, shaqada aad ka shaqaynaysaa nijaarba ha noqoto, cibaaday isu bedelaysa, cibaaday isu bedelaysa. Taasi waa niyo. Laakiin waxaynu uga jeednaa niyo labaad baynu uga jeednaa. Niyadaasi waa maxay? Shaqadanaad ka shaqaynayso yool iyo ujeeddo in laga leeyahay. Jaantaar rogan waa inaanay ahayn. Iskaa wax isaga qabo oo xaggay u jeesataba u jeedi, camalku inaanu kaa noqon. Camal hadaf leh, yool leh, dhismaya, kobcaya, hiigsi leh camalkaagu waxa weeye waa inuu yahay, ee aanu noqon camal waxa weeye aan xadaysnayn ama aan hadaf lahayn ama aan ku talagal lahayn iyo wixii lamida. Hadda kombaniyada waaweyn ee caalamka horumaray ee ugu guusha badan, marka la arko sida wax looga iibsanayo ama loo danaynayo, caalamku wuxuu ka codsadaa maxaa ku guulaysateen. Dabeedna waxay soo dhigaan qodobada ay ku guulaysteen. Inta badanna kow waxa ka ah niyadii ay niyoodeen. Hudheel baa la furaya, hudheelka wuxuu odhanayaa niyadaydu waxay tahay ama ku talagalkaygu yahay ama muraadkaygu yahay ama aan danaynayaa cunto qualitigeedu fiican yahay, ay awoodayaan bulshada qaybaheedoo dhani inay iibsadaan, cid waliba ay awoodeyso, qualityna way leedahay, bulshadoo dhanina way awooddaa inay iibsato. Waxaa aad inoogu badan mid ina odhanaya cuntadan aan inoo haya waa five star, dabeedna $10 cashada inaga siinaya, dabeedna dadka ka iibsanaya ay noqonayaan midhar kooban. Xitaa inta ladani markay dhowr habeen u yimaadaan ay kala bakhiilayaan habeen walba inay u yimaadaan. Markuu maalmo furnaada laga yaaba albaabada inuu u xidho. Ganacsataduna waa yaqaanaan oo waxa weeye xitaa waddankeenna ninku markuu ku talagalo wax jaban oo dadku ay wada iibsan karaan inuu keeno si uu dadka u wada gaadho, wuxuu saaranayaa santiyo faa'iida buu saaranaya. Ujeeddadiisu waxay tahay dad badan oo iibsanaya inuu wax ka faa'iido ayay ujeeddadiisu tahay. Maa sida dadka qaar inuu waxa weeye nolol maalmeedkiisii uu saarayo koobka iyo wixii la mida, faa'iidada ugu weyne uu maalinta ku noolaan lahaa uu saarayo. Ganacsiga noocaas oo kale inta badan manahana qaado, waayo waa lagula tartamaya. Waxaan uga jeedaa shaqada aad qabanayso inaad waxa weeye ujeeddo ka leedahay. Farsamo yaqaanimaad bilaabaysa, meel baad ka bilowday, halkaad ku dambaynaysa, halkaad ku dambaynaysa, waa in niyo aad leedahay. Qodobka saddexaad, nabiguna taa meelo badan buu inoogu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhulkii aad beeraysay inaad niyooto waxa weeye niyo wanaagsan Si shimbirka iyo wixii la mida haddii ay cunaan, sadaqa ay waxa weeye kuugu noqoto. Daabidka saddexaada shaqada aynu ku xidhaynaa waxa uu yahay shaqadu inaanay kaa mashquulin aakhiradaada, sida dad badan ku dhacda. Shaquu gelayaa, waxa weeye waxaa laga yaabaa salawaadkii wakhtigoodiibuu ka saaraya, wuxuu leeyahay waa wakhtigii shaqada. Dad badani waxaa laga yaabaa inay iskaba daayaan salaadii. Qaar waxaa laga yaabaa sida dad badan ka dhacda, Ilaahay innaga inaguma imtixaano, dal muslim baynu joognaa, ummaddii Soomaaliyeed ee caalamka gashay gaal aan u joojinayn, salaadna aan aqoon, markay u shaqo tageen in waxa weeye shantii salaadoodba ay jumlo ay u bixiyeen. Ou leeyahay Ilaahayo shantaadii salaadoodba shan waqti baad iga kala dhigtay, ma awoodayo, hal mar baan ku wada siinaya. Habeenkii markuu guriga u rawaxo ayuu odhanaya duhur, casar, maqrib, cishe, subax, dabeedna shaqadiisu u kalahaya. Camalkaagu waa inaanu adduunyo aakhiradaada ku seejin. Alla subxaanahu wa tacaala waa ammaanay dadka noocaasa: rijaalu laa tulhiihim tijaaraة walaa baycu can dikri allahi wa iqaami الsalaa. Rijaal waa rag baa layihi, waa ammaan, waa ammaan lagu ammaanayo. Ninkaasi waa nin raga baa la yidhaahdaa, waa lagu ammaanaya. Waa rag ganacsigu aanu ka mashquulinayn salaada iyo xuska Alle subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri allah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Cibaadada haddaad dayacda, adduunyadaaduna waa dayacmaysaa, waa dayacmaysaa. Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana allahu ilayk. Waxaa la soo sheegay wabtagi fiima aataaka allahu daar alaakhira, wixii Ilaahay uu ku siiyey ku janno tag oo aakhiro ku dalab, ka sadaqadayso, ka xaaji, dadka ka xidhiidhi, waajibaadka ka gudo, waajibaadka ka gudo, zakada ka bixi, wixii Alla uu ku siiyey aakhira ku dalab. Walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibkaaga adduunyana ha ilaawin. Asalku waa maxay? Waa aakhira weeye. Adduunyaduna waa inoo kabaysaa, innagu laakiin waynu cagsinay. Ninka inoogu fiicani waxa uu leeyahay adduunyadaada u tabco, aakhirana ha ilaawin. Waa ka inoogu wanaagsan wey, aakhirana ha ilaawin. Laakiin tuu Alla doonaya waa aakhiro u tacab, adduunyana ha ilaawin oo ha u daymo la'aan. Aakhirada inaan lagaga mashquulin, qodobka noocaasa ku fogaan mayno. Dad badani adduun iyo aakhiraba waxay u khasaareen markay xuquuqdii Alle subxaanahu wa tacaala dayaceen. Waa laga yaabaa qofku shaqadiisa inuu aada ugu dadaalo, laakiin maadaama Alle subxaanahu wa tacaala u cadhoonayo, waxaa laga yaabaa dadku u shaqaynaya Ilaahay qulubtooda cadho inuu u geliyo ayaa waxa weeye laga yaaba. Qodobka afraad, alqanaaca. Shaqo haddii Alla uu ku siiyo inaad ku qanacsan tahay. In badan dadka camal la'aan waxa dhiga oo shaqooyinka ay u seegaan waxay hayaan inaanay ku qanacsanayn. Qanaacaduna waa mowduuc aad u muhima, halkiisa lagu faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: irda bima qasama Allah, waxaad ku raali noqotaa wixii Alla subxaanahu wa tacaala uu kuu qaybiyey. Ha eegin, walaa tamudana caynayka ilaa maa matacna bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya. Dad badan baa waxa weeye cadaab ku nool, nolol fiican oo uu ku nool yahay ayaan u muuqanayn isagoo eegaya dad ka nolol badan. Nabiguna wuxuu inoo tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam, adduunyada waxaa la eegaa dadka kaa liita. Unduruu ilaa man huwa asfala minkum fahuwa ajdaru an laa tasdaruu nicmat allahi calaykum. Ka qaadanaya $500 hadduu eego shirkadaha waaweyn ee malaayiintu ay soo gelayso, ama ninka kombaniga weyn haysta ee dakhliga bilaa xisaabtahay uu soo gelayo, ee uu leeyahay ninka maalintii waxaa soo gelaysa $1 malyan ama intaasoo malyan baa soo gelaysa, anigana maalinkii $1 baa isoo gelaya. Ha eego dadka bilaa camalka ee $1na aan helay ama isaga shaxaadaya ha eego. Qanaacaduna waa qadiyad aad iyo aad u muhima, wixii Alla uu kuu qadaray in lagu qanco. Waxaa kaloo muhima shaqada aad qabanaysa Alla uu kuu qadaray inaan si xun looga faa'iidaysan. Taasina xiliyadan dambe aad bay u dhacdaa. Xil dowladeed baa loo magacaabaya, waa shaqaale ummaddu u shaqaynaya, wuxuu uga faa'iidaysanayaa maalqabeen inuu ku noqdo, wuxuu uga faa'iidaysanayaa Inuu waxa weeye cid gaara oo laga mudan yahay dadka inuu ka horaysiiyo, ama qabyaalad ama saaxiibtinimo ha noqoto, hantidii ummaddu lunsanaya, dadka ayuu ku xodxodanaya, hawshii loo igmaday qaban maayo ilaa lacag lagu siiyo, laaluushkii iyo corruptionkii buu faafinaya. Ta noocaasna waa mid aad looga digay, adiladuna aad bay u tilmaantay. Wuxuu uhi nabigu: hadaaya alcumaali ghuluul. Dadka shaqaalaha ah hadiyadda loo hadiyadaynaya waa khiyaano, waxa weeye ummadda la khiyaamayo. Qadiyadaasina waa qadiyad aada u weyn. Welibana xaalku hadduu gaadho dadka cirdigooda iyo sharaftooda in wax lagu yeeleeyo, oo inanta waxa weeye ku shaqaynaysa ama waxa weeye xafiiska dowladda howlaha muhimka ah ee lagama maarmaanka ah nolosha, sida baasaboor iyo wixii lamida, in marka gabdhuhu ay soo galaan, sida meelaha qaar ka dhacda la sheegayo, inanta waxa weeye dhaban kale kuwii waxa weeye ka shaqaynaya baa noo sheegay. Nimanka xafiiska jooga waanu naqaanaa, inan allaala inanta dhaban leh, qurux leh, way celceliyaan. Maxaa loo celcelinaya? Maxaa loo celcelinaya? Dadka maxaa ka soocay? Bal waxaa dhacday inan hooyadeed iyo walaalaheed la socota in laga reebay oo la yidhi: adiga far baa kugu godane, soo noqo, oo la soo celiyey, oo islaantii ay dhinac taagan tahay, oo haddana la soo celinayo. Maxaa laga doonaya? Waa istiqlaal, waa in si gaara waxa weeye nafteeda looga dayo, la yidhaahdo baasaboorkaad ku dhoofi laha annaga hayna, laakiin habeen aanu kula seexano, walciyaadu biاllah. Waxyaabahaasoo dhani waa mahaalig iyo khataro aada u waaweyn. Waxaa ka mid ah qodobada muhimka ah, shaqo haddii la gelayo, shuruudaha lagula galay iyo ballamaha lagula galay in la oofiyo. Ilaahay waxa u ihi: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. 7da iyo barkaad shaqada soo gelaysa, ama dowlad ha noqoto ama shaqooyinka gaarka ah ha noqoto, 12ka waad baxaysaa, wakhtigii lagugu talagalay waa inaad ilaalisaa. Waana halkaynu ka dhimanay wey. Caalamku saacadaha uu shaqeeyo, waxaan ka imi hadda Kambaalaan ka imi Khamiistii, dhowr iyo toban saacadood baa la shaqeeya. Inaguna dadka shaqeeya intay shaqeeyaan waa dhowr iyo toban saacadood, private iyo mid dowladeed labadaba dhowr iyo toban saacadood baa la shaqeeya. Subaxii baa la aadaya, maqhribkaa laga soo baxaya, maalin oo dhan waa la shaqaynaya, waa la shaqaynaya. Inaguna waa aragteen shaqada aynu saynu u shaqayno, inta la shaqaynayana xitaa shaah buu u baxay, uu soo casariyeynaya, ya halkan uu ka soo noqonaya, islaantii buu geeyey hosbitaalka, inantiibuu iskuulka geeyey, eedadii uu jaamacadda ka keenaya, waxbaasaa loo shubaya. Inta badanba waxaa laga yaabaa inaan la joogin meelihii laga shaqaynayay. Nin gaaroo de shaqaalihiisa ilaashanaya oo businesskiisa ilaashanaya waa laga yaabaa inuu kantaroolo, laakiin waxa weeye ballamaha iyo shuruudaha lagula galayna in la ilaaliya aad iyo aad bay muhiim u tahay. Muhimaadka waxaa ka mid ah shaqada in la wanaajiyo. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: in Allaha yuxibu ida camila axadukum camala an yudkina. Alla wuxuu jecel yahay midkiin hadduu camal uu sameeyo inuu camalkiisa wanaajiyo. Camalka in la wanaajiyo, itqaan in la sameeyo, shayga lagu igmaday inuu noqdo shay quality leh, shay wanaagsan. Haddii maanta lagu yidhaahdo masjidka rinjiye, sida ugu fiican inaad uga soo baxdo, aqoonteedana aad leedahay, shaqadeeda iyo farsamadeedana aad samaynayso oo aad qabanayso. Camalka in quality-ga la ilaaliyaana waa meelahaynu ka dhimanay wey. Waxa weeye ama cuntooyinka ha noqoto ama ha noqoto farsamada la qabanayo ee waxyaabaha la samaynayo, in badan waxaa laga dayayaa shay jaban oo kharashka uu kugu kacaya uu jaban yahay, laakiin la eegi maayo tayadiisa iyo quality-giisa la eegi maayo. Waxaa la ii sheegay waxa weeye Chinaha de hadda aada loo tagaa, nin Soomaaliyeed baa tegey China tegey, alaab buu sidaa, badeecad buu sidaa. Wuxuu leeyahay badeecadda quality-geeda waxa weeye waxaad ka dhigtaa intaa lee ka dhig. Tilmaamuu u sheegay. Dowladaha caalamku quality-goodu waa kala sareeya. Bariis haddii dowlad la geeyo quality baa u yaalla, bariisyo badan bay celinayaan. Dowlad kale waa ka hooseysaa, qaarna waa celinaya, kuwana waa aqbalayaan. Laakiin innaga waddankeenna waxa weeye waa open, ganacsadaha gacanta ku haya. Waxaa laga yaabaa quality-ga ugu liita inuu dalbado wuxun muuqaal leh. Mar dhexdaasana dee YouTube-kaba la soo geliyey, waxa weeye bariis waxa weeye caag noqday.
Caag waxa weeye noqday. Nin Jaynaa buu u tegey, wuxuu ihi: "Shaygan waxaan doonayaa quality-ga noocaasee hooseeya inaad iga dhigto." Wuxuu ihi: "Quality-gani haddaan kaaga dhigo quality-ga intaa leeg, wax bini aadan loogu talagalay maaha. Xoolaha waa laga yaabaa in la siiyo, laakiin wax bini aadan ma aha." Alla ilaa haddaanay Soomaaliya iyo dowlad kale, laba dowladood buu, 200 ee dowladood waxaa ka badan caalamka, Soomaaliya iyo mid kale ayuu sheegay, haddaanay labadaa dowladood ahayn, labadaa dowladood ahayn. Waa quality-ga in la iska wanaajiyo waxa weeye laga shaqaysanayo iyo wax soo saarka la samaynayo iyo waxa laga ganacsanayo. Qodobka ugu dambeeyaan kaga baxaya waxa uu yahay, haddii la shaqaysto saamayn intee leeg ayay yeelanaysa? Saamaynta ay yeelanaysaa wax la soo koobi kara maaha. Intaanan qodobada sheegay, waxaan tilmaamaya qisooyin waaqiciya. Midun baan ka soo qaadanaya insha Allahu tacaala. Waaqica taalla caalamka markaynu eegno, waa la isqiimeeyaa. Juquraafiga marka la dhiganayo, waxaa la odhanayaa dowladda heble la yidhaahda biyay leedahay oo baad iyo beeray leedahay, dhulkeedu beeruu leeyahay, xoolo nool bay leeyihiin, xoolo bad bay leeyihiin, kalluunka iyo wixii la mida, macaadin bay leeyihiin, shidaal bay leeyihiin, cadceed bay leeyihiin. Soo ma ogida cadceedda lafteedu waa hanti, dad baan helin. Cadceeddanaynu bilaashka u qaadanayno waa laga ganacsadaa. Kiniinaa laga sameeyey, kiniinaa laga sameeyey. Faytamiinkii laga qaadanayay qoraxda ayaa la habeeyey, kiniinaa laga dhigay. Dadka 6da bilood ama sanadka qoraxdu u soo bixin, kiniin faytamiinkii qoraxdaabaa laga iibiyaa, dad baa ka ganacsanaya. Waa dhaqaale inoo baaqday wey, waa dhaqaale inoo baaqday wey. Cadceeddaa hadya habeen ina hortaagan, maalin oo dhan ina hortaagan, 12-ka bilood waxa weeye inoo soo baxaysa dhowr iyo toban saacadood, awoodda iyo daaqada iyo energy-ga laga helayo iyo dabka laga dhalinayo iyo caafimaadka laga helayo wax la soo koobi kara maaha. Markaynu dowladdeenna, waddankeenna ka hadlayno, khayraadka la isa siiyo dhan baa ku dhan. Macdanta dhulka ku duugan mid la soo koobaya maaha. Macdanta baduhu mid la soo koobaya maaha. Xeebaha ugu waaweyn baynu leenahay dunida. Marka laga hadlayo xoolaha nool, Soomaalidu dadka ugu badan bay waxa weeye ku jiraan. Welibana geel haddii ay noqoto, hadda lagu sheegay caafimaad badan, kaadidiisa iyo caanihiisa iyo hilibkiisaba sidiisaba uu dawo u noqday. Waxa weeye geeliina waa haynaa. Meelaha adduunka ugu badan kaalinta koowaad ayaa markii ugu dambaysa lagu sheegi jiray waddankeenna. Geelii baynu haysanaa. Dhul beereed baynu leenahay. Dhulka in badan oo ka midi wuxuu u suubamaa in wax lagu beerto oo wax lagala soo baxo. Haddana halkaynu caalamka ka joogno waynu is aragnaa. Caalamka halkaynu ka joogno, faqriga iyo camal la'aanta iyo tahriibta dadkaynu ay yaacayaan wax la soo koobi kara maaha. Waxaynu isdhinac dhigaynaa dowladda aynu ka dhalannay ee khayraadka Alla siiyey subxaanahu wa tacaala, waddankan Ilaahay uu inaga abuuray, iyo magaalada Singafuura la yidhaahdo. Anigu saddex jeer baan tegey, xogteeda waan hayaa, muftigeediina waa la fadhiista. Bacdal cishihii buu hodheelka noogu yimi, ilaa 12-kii habeennimuu nooga warbixinaya dalkaas. Bal ka soo qaada hal magaalo dhisan, Laascaanood, oo dhinac waliba badi ay ka xigto, meel yaroo luuqa ayaa u furan xagga Maleesiya. Meeshaa lafteeda markaad magaalada ka baxdo, adoo aan magaaladii ka dhammaan, ayaa waxaad u gelaysaa ciidankii Maleesiyaanka ahaa, checkpointigoodii baad u gelaysaa, waxaad gelaysaa Maleesiyaad gelaysaa. Waa dhismihii Singapore iyadoo uu taxan yahay, iyadoo uu taxan yahay. Hal magaalo oo wada laamiya oo wada dabaqa oo wada dhisan, maxaa idinla tahay? Maxaa ka soo baxayo dowladda? Markay ka go'een Maleesiya, waxay doonayaan Maleesiya inaanay ka go'in oo ka dhul weyn oo waddan muslima. Gaaladuna waxay dooneen inay ka gooyaan, waayo Jaynaha ku badnaa. Markii ay ka go'een ayay tashadeen, waxay yidhaahdeen: "Waxaanu isugu soo hadhnay hal magaalo." Waa dhowr iyo lixdankii. Hal magaalo waxa weeye miyi male. Magaalada noocaasi waa jasiirad, biyo ma laha. Biyaha waxaa looga keenaa Maleesiya, Indonesia, waa biyahay cabbi lahaayeen, wax kale iska da. Biyihii baa lasoo dhoofsanaya. Inagu bariis baynu soo dhoofsanaa, Bal haddii la yidhaahdo biyahana ha lasoo dhoofsado, ya waxa weeye waa qiyaasaysaan. Xataa biyo ay cabbaan ma haystaan. Waa hal magaalo. Waxay go'aansadeen taxadiyaadka iyo culayska haysta awgeed inay waxa weeye kacaan. Caalamka hadda waxaa looga yaqaanaa mucjizatu Singafora baa la yidhaahdaa, mucjizadii Singafora la yidhaahdaa. Magaalada noocaasi way tashadeen. Waxay yidhahdeen horta waxaanu u baahannaha dadka yaga tayadooda iyo aqoontooda in la dhiso. Waxaa laga dhisay xitaa qaabka xirfadda iyo shaqada. Waxay nagu yidhaahdeen Singaforiyiintu, annagu waxaanu awoodnaa hal mar shan shaqo inaanu qabanno, shan shaqo inaanu qabanno. Hal shaqoo la dul taagan yahay ma naqaano. Waa nimanka gaadhay qofka in si kastaba looga faa'iidaysto. Haddaad u shaqo tagto ninka hodheelkeenna ka shaqaynaya maalan, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo haaf baastaa keen, dabeedna waxoogaa sigaara uu shidanaya xaggaa ula jeesanayo, ya ama mobaylka intuu la soo baxo uu hadlayo, wakti badan inuu luminayo. Taa iska dhaaf. Waxa la gaadhay ninka ku ilaalinaya kormeerka ah markuu kuu yimaado, markaad cuntada miisayso, hadduu arko hal qacan adoo ku shaqaynaya, wuxuu ku leeyahay wakhtigan aanu mushaharka kugu siinayno labada qacmoodba waanu kiraysanay, laba malqacadood qaado, laba sixin ku kala gur, labada nafar hal mar baad wada bixinaysa. Halkaasaa la maraya, tiibuu samaynaya. Dabeedna waxaa laga yaabaa cuntooyinka qaar kulaylisa inay u baahan tahay. Cuntadii baa laga yaabaa ama roodhidii inuu kululaynayo, wifaygu gelinaya, bahalkan microwaveka la yidhaahda ayuu gelinaya cuntada lagu kululeeyo. Markuu geliyo sikinay u baahan tahay, waxaa laga yaabaa inuu dul istaago sikinadii si uu u soo saaro hawshiisa u dhammaysto. Waa loo yeedhaya, waxaa leeyahay sikinada hawl kala qabo, walow sixni halkan yaalla aad soo dhowaysato, walow khudaarta halkaa taalla aad habaysato, wax sii qabo, ha odhan waxbaa sugaya, jaanis baad haysataa aad wax ku qabato. Sikinada lacag baanu kugu siinaa wakhtigaad shaqada ku jirto. Markay sidaa u xisaabtameen maxaa ka dhashay? Singapore meesha la yidhaahdo airportka adduunka ugu wanaagsan, YouTube-ka ka daawan doontaan isagoo fideowa iyo isagoo waxa weeye sawiraba ah. Airportka adduunka ugu quruxda badan ayay samaysteen. Diyaaradaha adduunka ugu badan baa isaga goosha, Eshiya iyo Afrika iyo Yurub bay isku xidhaan diyaaradaha caalamku. Markaad ka degayso waxaa laga yaabaa 50 diyaaradood, soo gawaadhidu fayl ma galaan markaynu laamiga marayno. Innaga Laascaanood hadday diyaaradi soo fadhiisato waxaa laga yaabaa in magaaladuba isu soo baxdo guuxeeda. 100 baa waxa weeye hawada ku jira sida gawaadhida sankay isku hayaan. Markay diyaaradi kacayso fayl bay ku jiraan, madrajka meeshay ka duulaan fayl baa loo taaganya. Waa kalsooni lagu qabayo adeegga ay bixinayaan. Maalintii igu horreysaan tegay airportka ayaa waxaa ku yaalla talaagada biyaha laga cabo. Talaagadaha biyaha laga cabo meel allaale meelay u socoto bir baa soo taagan, meel la taabta ma leh, wax la furaya ma leh. Waxaa la doonaya wakhtigaaga inaad ka faa'iidaysato, tacabkana waa lagu ilaalinaya, tacabkana waa lagaa ilaalinaya. Qasabadii anoo dhex taagan oo hadba dhinac ka eegayo isla xaggaad ka cabtaa waxaan malaasan ayaa nin ii yimi. Wuxuu ihi ku dhowey afkaaga, ku dhowey ama qacantaada. Qacantan saa ugu dhoweeyey, biyihii baa soo duulay. Qacantii baan dib uga qaaday, way joogsadeen. Suuliga la gelayo airportkaas waddankuna waa u badan yahay. Markaad gasho waxaas leedahay gogol ma dhigataa udgoonkiisa, wallaahi inaana waxba ku daray. Suuligaa udgoonkiisa iyo nadaafadiisa haddaad iska fadhiisato oo buuggaaga aad la soo baxdo saacadaad fadhiyaysa. Suuliyadeennana waa aragteen, waa ka qaxaynaa. Ya shaaficiyada waxay yidhaahdaan tii shaaficiyadaynu qaadano suuliga laguma raagay yidhaahdeen. Waxa weeye suuligaasi adeegyo badan buu leeyahy. Horta wuxuu leeyahay meel yar oo naqas ka soo baxayo oo hawada udgoonaynaysuu leeyahy. Udgoonkani maaha mid bilaasha maaha, bahal yar baa soo baxaya marka daqiiqada la joogaba otomatiga hawo wanaagsan oo udgoon buu soo saaraya. Waa qodob. Qodobka labaad, suuliga markaad ku fadhiisato soo lama biyo raaciyo badhan. Badhanka caalamka waa la taabtaa, laakiin iyagu badhanka lama taabto, waa otomatig, meelaa taabatana maba lahaba. Markuu sikina joogaba suuliga laftiisu waa xasaas, dareen buu leeyahy.
Wuxuu dareemayaa in la isticmaalay. Markaad sidaa u gasho, dhibic kaadiya haddaad ku shubto, isagaa soo daynaya oo nadiifinaya. Xasaas dareen buu leeyahy, xasaasiyad buu leeyahy. Marka haddii wax ajnabi uu ku yimaado, wuxuu siinayaa xoogaa daqiiqad, 2 daqiiqo in macquula uu qiyaasayo, lagu borogarameeyey, kadibna uu nadiifinaya. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu isaga sii baahan yahay, dantaadaad iska wadanaysa, haddana waa nadiifinaya. Waxaa laga yaabaa adoo meeshii fadhiya shan jeer inuu nadiifiyo. Shaqaalena ma joogo. Laamiyada waxa weeye siday u qurxoon yihiin. Waxaan ku shabahay Sacuudiga 2012-kii baan ka tegey, waa ku soo noqday. Markii lay weydiiyey, waxaan ku soo koobay guryaha Sacuudiga, xitaa kuwa iyaga maaha Soomaalida ee Sacuudiyiinta, guryahooda gudahooda waxaa ka nadiifsan laamiga Singapore ku yaalla, nadaafadiisa iyo dhalaalkiisa. Laamigaas siduu u qurxoon yahay iyo quality-giisa. Shaqaale dul taaganna arki maysid, shaqaale dul taaganna arki maysid. Markaan Sacuudiga ku soo noqday, Madiinaan deganaa, sakadda anigu aan deganahay 10, 15 baa jooga. Gurigayga labaa ku beegan laamigiis. Waxay sitaan jaqafad bay sitaan iyo mafiiqdan usha leh. Shaygii la tuuraba way qaadayaan. Maca daalika nadiif ma ah. Singaforana arki maysid, wax shaqaale arki maysid. Waxaan uga jeedaa horumarku wax la soo koobaya ma. Airport-kii baan idiin sheegay, dekadda adduunka ugu qiimaha badan, ugu quality-ga fiican, ugu adeega wanaagsan, sikinada ku shaqaysa. Maraakiibtu inta badan xamuuladoodu waqti bay qaadataa. Markabka iyo inta uu sido iyo daqiiqadaha uu ku dhammaynayo iyo ka labaad intuu ku soo gelayo, waxaaba jadwalkeeda sida airport-ada loo xisaabiyey. Waa maraakiibta. Waxyaabaha wiishashka ka qaadaya waa sikino, waa daqiiqado. Caalamkao dhani waa isugu yimaadaan. Waxa ay samaynayaan waxba iyaga uma soo baxaan, laakiin caalamka alaabihiisa intay keenaan bay quality fiican ka dhigaan, kadibna caalamkay u iibgeeyaan. Anduunisiyiintu waxay igu yidhaahdeen, asxaab badan baanu jaamacadda ku lahayn, waxay yidhaahdeen alaabta waddankayga ka soo baxda waxaanu jecelnahay inta Andunisiya loo iibgeeyo, Andunisiyaanku dibahabayn ay ku sameeyaan oo soo warshadeeyaan, iyadoo maydhan Singapura ay noo soo noqotaanu jecelnahay. Waa wixii waddankooda ka baxay, kalsoonida lagu qabo. Andunisiya 230 milyan baa ku nool, iyadana waxaa ku nool 7, 8 milyan baa ku nool. Waa hal magaalo, waa hal magaalo. Nimanka noocaas xaggii waxbarashada aad bay ugu dadaaleen oo way tayeeyeen. Jaamacadaha caalamka ugu fiican, Canada iyo Maraykan, haddaad shahaado ka soo qaadato lagu shaqo gelin maayo. PhD jaamacadaha Canada haddaad soo qaadato shaqo geli maysee, tababar baa lagu gelinaya. Macalinka dugsiga hoose dhigaa wuxuu ku shaqeeyaa 2000 ayuu ka bilaabaa. Khibrad hadduu yeeshana waxaa laga yaabaa $20,000 inuu qaato. Ninka 5 sano, 6 sano dugsiga hoose dhigaya 20,000, dhowr iyo toban kun oo dollar buu ku shaqeeya. Dhinacii loo dhaqaaqaba quality-gay daneeyeen. Waa dhowr malyan oo inaga tiro yar. Bad ma haystaan, waxa weeye kalluunkoodii dee horey u dhammaysteen. Baddooda waxaa u dhow Andunisiya iyo Malaysiya. Markaad magaaladooda koonaheeda istaagto, laydhka Andunisiya kuu muuqanaya, xitaa bad weyn ma laha. Maleesiyana dhinacay ku haysaa. Badda wax badan kuma haystaan, xoolo nool ma haystaan, dhulay beertaan ma haystaanoo waa wada laami. Haddana caalamka sankay ka toleen. Wax kale kagamay tolin, aqoontooday kobciyeen, kadibna way shaqeeyeen. Dad daala maaha, dad nasta ma aha. Sidaa awgeed waxa weeye caalamka waxay u noqdeen tusaale wanaagsan, tusaale wanaagsan bay u noqdeen. Tusaalaha waxaynu ku soo koobaynaa, marka juquraafi ahaan la inaga hadlayo waddankeenna, khayraad badan baa loo sheegaa, wanaag badan baa loo sheegaa. Wanaagga noocaasa markaynu ka faa'iidaysan weyne, laga seexday ee laga qayilay, qaad iyo wax la mida lagaga mashquulay iyo shaxaad, halkaynu joogno waynu arkaynaa. Dadkii magaalo dhisan ku noolaana caalamka halkay ka galeen waa alcaalam alawal baa la yidhaahdaa, caalamka koowaad baa la yidhaahdaa. Innaguna marka dunida la isu geeyo 200 ee dowladood ta ugu hoosaysaynu nahay. Marka waxa weeye la ina qiimeeyo, maxaa lagu kala tegey? Waxaa lagu kala tegey waa shaqada iyo tacabka aqoonta ku dhisan baa lagu kala tegey.
Aqoontiina waynu dayacnay, tacabkii iyo shaqadiina waynu dayacnay, xataa kii aqoonta lahaabaa dayacan. Soo ma joogaan dad beeraha soo bartay? Way dhacdaa dad beeraha ka soo baxay, soo maa? Way badan yihiin. Fayl buu sitaa, shirkaduhu hoos taagay, wuxuu leeyahy jaamici baana. Wuxuuna heli lahaa intuu bannaanka isaga baxo inuu maanta xabuubta magaalada Etoobiya laga keenayo inuu magaaladan ku filnaado, jaaniskeedii buu haystaa. 8 simister buu dhiganayaa, 4 sano ku lumiyey. Ka horna in badan buu wax soo baranayay. Aqoontii intaa la baraya maxay ahayd? Ninka beeraha ku takhasusa maxaa la doonayaa inuu qabto? Inuu xitaa wax kula soo baxay, naftiisa uu kula soo baxo. Xitaa aqoontii waxba inooma tarin, tayaduna waa liidataa, shaqaduna waxa weeye waa liidataa. Waa tusaale aynu ku tusaalaynayno haddii la shaqeeyo, la tabco, sida waxa weeye xaalku u kala duwanaanayo. Ama Singaboraad noqonaysaa ama waddankeenaad noqonaysaa. Mar baan booqday Malaysiya xajkii ka hor. Waxaan la kulmay hay-ad. Waxaan ku uhi, Soomaaliya weligiin ma tagteen? Waxay dhahan waanu tagnay. Xaggaad tagteen baan ku ihi. Waxay dhahan Muqdishaanu tagnay. Waxaan maxaa kala soo kulanteen? Waxay yidhaahdeen weligay maanaan u malaynayn waddan saasoo kalea inuu caalamka ku yaallo. Malaysiya de waa aragteen maan filaya, waa la yaqaanaa. Dowlad sheeganaysa ama waddan dad ku nool yahay baa sidaasa, weligay maanaan soo dhigan bay yidhahdeen. Halkaas cajaa'ibtay ku darsadeen. Waxaan maxaa kula yaabteen? Waddankaygu waa khayr badan yahay. Waxay yidhaahdeen horta markaanu airportka ka soo degnay, dhexda waxaa naloo geliyey bardalool miidhan, niman silsilada ku taxan, hubna weligood may arag. Labada dhinac baa laga galay bardaloollo iyo wixii lamida. Waxay yidhahdeen waddada aanu ku soconnay laami bay dee u ekayd, laakiin waddo wada jajaban bay ahayd oo burbursan, aada u liidata, oo kadhad iyo godad iyo waxaasa. Adigu markay ku fogaatay baan dee xamili waayo. Waxaan ku idhi, wax wanaaga miyaydan ku arag? Bal taa aada ugu fiirsada. Waxaan sidhi iyadana way faahfaahin doontaa. Waxay tidhi ha, gabadh bay ahayd oo waxay tidhi gabadh baaba dee xukumaysay hay-addo maamulaysa, ragna waa la joogeen oo hay-addo dhan baa shirka la gelay. Waxay tidhi waxaan ka soo helay oo aan ku jeclaystay waddankiina samadiina qurux badnayd bay tiri. Oo waxaan ku uhi maxay ku qurux badnayd? Iyagu waa dhulbaraalaha mara istiwaa'iga mandiqada loo yaqaano, sanadka dhammaantii roob baa ku da'a. Marka inta badan ama roob baa da'aya ama daruur baa haysata cerka. Markaa samo waxa weeye sidii Ilaahay ku abuuraya oo daruur aan lahayn oo buluuggeediya oo cadceeddiina ay si fiican u soo jeedo, si fiican u iftiimaysa samada. Waxa weeye afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila asamaa'i kayfa ruficat. Tii bay waxa weeye aada ugu bogeen. Laakiin tii aad baan uga naxo. Waxaan idhi war samadaa dee Ilaahay baa dee qurxiye, inagu waxba kumaynaan darsan. Ya dhulkii baa laynaga doonaya inaynu qurxinno oo bilicdiisa soo saarno. Dhulkii maxaynu gashannay? Yacni anigu si kalaan qadiyaddii u qaatayo, iyadu waxay ka hadlaysay waxay danaynaysaa ama ay ka heshay. Laakiin markaynu dhinac kale u dhigno, waxa weeye markii dhulkii wax wanaagsan laga waayey oo tacabkeenna ah ayaa samadii la eego, waxa le wallahi samadooda waa qurxoonta, laakiin samada waxba kumaynaan darsan. Waxa weeye waa liidasho halkii ugu dambaysay wey. Kadib baan ku idhi miyaydaan arag si aan u xijaabannahay? Ha, maasha Allah, xijaabku waa fiican yahay baa layidhi. Waxaan idhi miyaydaan arag masaajidada si aan ugu tukanno? Maasha Allah, salaadiin waa badan tahay baa layidhi. Laakiin salaadeennu haddii danaheennii adduunyo aynoo qaban weyday, dee salaada lafteennii baa wax ay ka sii yihiin. Salaadeennu hadday ina garansiin weyday danaheennii adduunyo iyo wakhtiga in laga faa'iidaysto, in la tabco, awood in la helo, ta noocaasa lafteedu waa liidasho. Ku fogaan maayo, waxaan kaga baxayaa saamaynta. Dhowr qodob baa ii qornaa, laakiin wakhtigii baa moodaa inuu dhacay. Waxaynu ku soo koobaynaa, ya haddaan wax ku daraya Singapore ku darayaa. Waxaa weeye dhowrkaa qodobee aan sheegay waxaa inagaga filan tusaalaha camaliga ah. Maanta reer Laascaanood haddii ay tashadaan oo tacab iyo wax soo saar ay u tashadaan oo waxa weeye dadaal ay sameeyaan, waxa weeye isbeddel weyn baa ka muuqanaya muddo yaroo kooban.
Waxaa laga yaabaa gobollada waddanka o dhan inay u soo shaqo tagaan oo la yidhaahda shaqaa laga helaya. Waa tusaale, dhulalkaa iska bannaan 10 dhalinyaro aqoon u leh inay aqoontooda intay isu geeyaan wax soo saar ka sameeyaan, kombanina ay la baxaan, waa wax waxa weeye la qaban karo. Mushkiladda ugu weyne ina aafaysay waa qadiyadda ku saabsan balwaddu, waa mushkilad weyn oo ina aafaysay. 8 saacadood baa qaadka loo fadhiisanaya. Yamantaa qaadka inaga badsata, laakiin yamantu waxay nagaga duwan yihiin qaadka guryahooday kala soo baxaanoo Etoobiyaan kama iibiyo, doolarna kama qaado. Ta labaadna waa lagu shaqeeyaa, shaqada ugu culus isagoo ahayay taqsiintiisu ay waxa weeye la socotaa. Sawiraa mar laga soo qaada ay leeyihiin altakhziin xataa athnaa'a alcamal, mid waxa weeye cameramana oo kameradii wax ku duubaya, taqsiintuna intaa leeg tahay. Dabeedna waxay yidhahdeen altakhziin xataa athnaa'a alcamal, xataa iyadoo la shaqaynayana waa takhziin baa la samaynaya. Inagu bahalka waa loo fadhiistaa, shaqooyinkaa looga tagaa, camal la'aan baa looga dhacaa. Ta kale ugu darani waxay tahay qadiyadda cid in laysku halleeyo, shaxaad iyo wixii la mida. Maxaynu xilalka isugu dilaynaa? Maxaa loogu dagaalamayaa reer hebel wasiir ha helaan, ha helaan waxa weeye xildhibaan, DG ha helaan? Waxa weeye intii camal la'aanta ahayd oo dhan baa fayl u gelaysa. Ya shaxaadkiibaa xadka ka baxay. Welibana de waa la farsameeye hadda, beri baa day noqonaysaa in la hor istaago qofka. Hadda waxa weeye message waa lagula soo hadlaya, haddaad qaban weydo message $1 kusoo tuur, lambarkii waa kaa. Ya isagoo gurigiisa iska fadhiya laga yaabaa 10 inuu message u diro ama la xidhiidho oo uu leeyahay nus dollar maanta hawl yar baa kala kacsana, nus dollar, dabeedna $10 baa gurigiisa ugu imanaya. Waa dawarsigii oo magac loo bixiyey wey. Magacuna xaqiiqada ma bedelo. Miskiinka Etoobiya ka yimi ama gobollada ka yimi qaxoontiga ah, ama waxa weeye qofka waalan, innaga inta badan dee qof waalan unbaa dawarsada, kaasaynu dawarsiga u naqaana. Ka mashaajidka ka kaca ayaa le hebel waa dawarsanaya, tolo miyuu waash, xaguu ku socdaa? Laakiin kan shaxaadaya iska wada un, maxaad ku nooshahay? Wallaahi muslimkaa Ilaahay sakhirayo, maalintii markaa laba jiiro soo galo bilkayga waan helaa. Labuu maqaska ku qabanaya, dabeedna bilkiisuu kala soo baxaya. Kii shaqaysanayay khaati buu taagan yahy, waa la isla degay. Muxuu ganacsi in badan ay usoo bixi laada? Dadku waa wada ganacsato, muxuu ganacsiga u kici laaya? Lugtaa la wada haystaa, mid walba 10 cabal la'aana baa daba taagan oo waxa weeye lagu haysto shaxaadaya. Waa la isla degay. Shaqo la'aantu saamaynta inagu keentay waxa weeye wax la soo koobi kara ma ah. Cajaa'ibtuna waxay tahay shaxaadkaasoo kale waxaaba laga yaabaa dad badan inay xariifnimo u yaqaanaan iyo fariidnimo. Wallaahi ninkaasi nin qadaya ma aha, ya ha u walwalina hebel nin qadaya ma aha. Dawarsigii baa loo macaanaynaya, balabela lagaga dhigaya. Ya waa nin waxa weeye nin isaga waxa weeye waxba ha siininoo haddii waxa weeye meel uu tago ninkaasi nin qadaya maasu wax kula soo baxaba. Ka dawarsanaya laftiisa ama wax shaxaadaya isuma haysta inuu miskiin yahay. Maalin anoo safaraba oday gaadhiga ii joojiyey, wuxuu dha arwaa wax noo dhiib. Waxoogaa baan u dhiiba dhowr kun oo laana. Anigu dee nin dawarsanayaan u arkayey. Intuu saa u eegay buu ihi, waryaa, ma waxaad moodaysaa inaanu ku dawarsanayn? Indhuhu igaga dhuftay oo igu soo aad baan ula yaabay. Laamigana waa taagan yahay, dadkana lacag buu weydiinaya, uuna ka xanaaqaya haddii la yidhahdo waa dawarsanaysa. Wayna isaga sii go-an tahay dadku waxay siinayaan. Wixii ka yar wuxuu odhanaya ma qof dawarsanayaad ii mooda. Waa waxyaabaha aadka u khaldan wey. Yacni wixii xumaa ayaa qofka la saxsan, ayaa qofka la saxsan. In sha Allahu tacaala waxaan ku soo koobaya indheheenna inoo macallina. Dhallinyaradan badan ee tahriibaysa xaggay u tahriibayaan? Waxay u tahriibayaan dal ay leeyihiin shaqaa laga helaya, shaqaa laga helaya. Waa dal tashaday, dad dadna ay shaqeeyaan, kuwa shaqeeyana lacag laga qaado la siinaya kuwa bilaa camalka ah. Qofku hadduu waddankaa galo ama uu shaqaynaya isagaa lacag bixinaya, ama camal la'aan baa haysa isagaa la biilinaya. Waa caydha waxa loo yaqaano. Laakiin waxay mushkiladu ka dhacday in badanoo ka midii markay waddankaa tageen iyagoo heli lahaa inay shaqaystaan ayay waxa weeye guryihii fadhiisteen, xoogaaga caydha ah bay qaadanayaan, qaarna dee qaadkiibaaba loogu geeyey.
Waa waxaagiyo wax lagugu daray bay yidhaahdeen, caydhii iyo biilkiiyo qaadna lagugu daray, waxba kaama maqna bay yidhaahdeen. Ciyaalkoodiina gaala ka qaadato ay dayacmeen. Shaqa la'aanta iyo caajiska iyo firfircooni la'aanta iyo wahansiga, waxyaabaha noocaas oo dhan waa waxyaabo Ilaahay laga magan galo. Nabigu wuxu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: kullu shayin biqadar xata alcajza waalkays. Shay walba Ilaahay baa qoray, xitaa caajisnimada iyo waxa weeye kaysnimada in la shaqaysto Ilaahay baa qoray. Laakiin Ilaahay wuxuu sii og yahay qofka odhan doona Ilaahay baa ii qoray caajisnimada iyo shaqola'aanta, iska kaydaaye. Ilaahay baa sii ogaayo looxulmaxfuudka qadarka sii geliyey. Qofka odhanaya waan shaqaysanaya, waan tabcaya, qofka noocaasna Alle subxaanahu wa tacaala waa sii ogyahay. Waxaan aad iyo aad ugu talinaya welibana dhallinyarada wadanku ugu badan yahay oo 70% ku dhowaad dhallinyaro ay yihiin, welibana aqoontu ay aad u faaftay oo ka ugu liitaa secondary uu dhammeeyey, in waxa weeye waxa laga shaqaynaya aan la eegina la shaqeeyo, la shaqeeyo. Waxa weeye wax allaale wixii la doono laga shaqeeyo. Farsamada qacanta wataynu hadda tilmaamayna laga shaqeeyo, iskuullada noocaasa la badiyo, shaqa abuur waxa weeye qofku uu sameeyo. Maamulkana waa ka codsanaynaa shaqa abuur waxa weeye dadka inay u sameeyaan, dadka laftoodu inay sameeyaan, ganacsatada akoonnadu ay u buuxaan ee waxa weeye iyo bangiyada iyagana waxaanu u soo jeedinaynaa shaqa abuur inay sameeyaan. Hanti badan baa dayacan oo ay la sugayaan muraabaxa inay ku sameeyaan, wax yaroo la kala iibsanaya inay ka faa'iidaan, lacagta inteedii kale waa fadhidaa. Shaqa abuur waxaa lagu samaynaya, dadkana lagu shaqo gelinaya, dadku inay fakaraan oo maskaxdooda tuujiyaan oo mashaariic ay soo bandhigaan, bangiyaduna ay maalgeliyaan, welibana dayn ahaan aanay u maalgelin ee shuraaka ahaan ay u maalgeliyaan. Ta noocaasna insha Allahu tacaala cod dheer iyo cod gaabanba in waxa weeye lagu ogaado insha Allahu tacaala, si hantida dayacan looga faa'iidaysto. Himada caaligaana waa in lagu dadaalaa oo qofku waa inuu laftiisu ku dadaalaa mashruuc gaara inuu samaysto ee aanu isku hadlayn shaqo 200-300 oo dollara oo dee maalin dhow hadday maanta ay ku filan tahay, marka saddex afar ciyaale ay u yimaadaan aan ku filnaanayn mustaqbalkiis. Inaanu isku hadlayna shaqo abuur uu sameeyo, ganacsiyo gaara uu samaysto, dadaal uu sameeyo, feker iyo hami uu yeesho. Ta noocaasa insha Allahu tacaala loo baahan yahay. Mowduuc waa mowduuc ballaadhan, lakiin intaasaan ku koobaya. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik wanafaca Allahu bika alumma waaxsana ilayk. Yaa sixaaxa alajsaami kayfa badaltum laa licudrin can saalixi alacmaali, low calimtum ana albadaalata tujdi xasratan fii macaadikum waalma'aali latabaadartum ilaa maa yaqiikum min saciirin fii bacdikum wanakaali. Inamaa hadihi alxayaatu guruuru abadan tadmacu alwaraa fi lmaxaali, kayfa yahnaakum alqaraaru waantum bacda tamhiidikum cala irtixaali. Alhudaa waadixun falaa tacdilu canhu walaa tuslikuu sabiila adalaali, waaniibuu qabla almamaati watuubuu taslamuu fii gadin min alahwaali. Nahaaka can albadaalati waltasaabi nuxuulu ljismi waalra'su alkhatiibu, idaa maa maata bacduka fabki bacdan fabacdu shayi min shayin qariibu. Ilaahay tabaaraka wa tacaala digtoorka kelmadda qiimaha iyo qaayaha badan ee qotada dheer ee runtii aan waxba ka tegin Allaha ku anfaco, miisaanka xasanaadka Allaha u saaro, innagana kuwo weeleeya oo sii gudbiya oo noloshooda laga arko Allah inaga dhigo. Digtoorku waa idin tilmaamay, haddaba shaqo taga, haddii kale weligaa busaarad baad ilkaha ku socon doontaa.